Caynabada anaga nooga sheekeynaysaa wariye.
Caynabaya og Ya, okay, gobolkaba laga xukumaa?
Caynaba waa dhulkanagii weeye.
Caasimadaba laga xukumaa wey, caasimadooda ii sheeg.
Maya, waxaa laga xukumaa Togdheer, Togdheer baa laga xukumaa.
Car ka jawaab.
Maya, Laascaanood baa laga xukumaa.
Car bal ka jawaab shiikho, shiikhow ka jawaab bal horta nabiga ku saliyo.
Wariye, wariye, xuduudkiinii
Laascaanaa laga xukumaa baa la yidhi.
waar xuduudkiinii waad garanaysaa yani tii Ingiriiska, tii Ingiriiska, British Protectorate.
Ha u akhriyin walaala bilsuun. Marka anigu waxaan kuu sheegayaa Sheekh Cabdiraxmaan Dabcasarow, dubaankan qabiilaysan ee daaroosiinta ilma adeer.
Waar dagaalkaan joojino niyo, qabiil baa nacaayine, dagaalkaan joojino, xabadaan joojinaan ku yidhi.
Dee maxaan joogaa? Dee naga daaya in adeer cawaasiiftan anigu soo waar heedha cawaasiifta.
Waar xabadaan joojino, dagaalka iyo weerarka joojiya, xuduudkiina ma naqaane.
Ciidamadu horta waddankoodii bay joogaan, waad ogtahay adiguba. Dadkana waa dadka mas-uulka.
Waar annaguba waddankanagii Soomaaliya weeye, Isaaq baad tihiin, nimankaana Dhulbaanta weeye, dadka dulmiga ka daaya.
Wareer horta.
Sawsa arag awowgaa la jadhay. Fariid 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 dhalay.
Horta nabiga ku salay. Waar waddankaagu waa Soomaaliya, adiga anigu Somalilander baan ahay, ma garatay?
Waar Soomaaliya weeye Hargeysa, oo Berbera waa Hargeysa, oo Burco waa Hargeysa.
Xuduudkaas ayna meelaya. Dee anigu Soomaali baan, I am Somali, waa run, I am Somali. Taas waa adna waa tahay Soomaali, adna waan ahay, laakiin adigu Soomaaliya tahay, laakiin xuduuda ayna kala qaybiyey. Oro Ingiriis iyo dee ma garanaysaa, bal isku dar ii sheeg.
Waar Ingiriis gaal gaal dhalay weeye, Ingiriis gaal gaal dhalay weeye.
Waar waa makhluuq makhluuq dhalo, maanta ba ismaynu qabsanayna.
Nebida waana garaacnay, waana calankiisina waa ridnay, waana la jihaadnay.
Waa isagaa calankiisa la riday?
Ingiriis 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 muu yawriya gaal weeye quriiqaba.
War wadanka ciidamadu horta lambar kow ciidamo la soo qaadaya shiikhu ma jirto oo halkooda ciidamada jooga xeryahooday joogaan, ma garatay?
Wareerka nimankan qusul weyn baa Ingiriiska kaga tagay ku jiray.
Okay, okaadi okaadi, wiilka Cumar Axmedow.
Waar
Okay, ninka Isaaq oo hadal ka dharg marka, ka dharg.
dee inaad Isaaq laba ka xeeray inaad ere dee annakay shiikha laysku kaaya daayo aan iswareysanay.
Waar ka dhargi marka warya. Bas maya, waa yahay, waa kuu daynay, bal ka dharag ninka Isaaqow, bal waxaad haysaan sii daaye.
Dee ninka inaad haddaba ma jeerteen ee isku daariskantiin hoos naga dhig haddaba in labadeenu isfahane ilaan wuu naga soo dhex gelayaa.
Waar jaadkana iska daaya warya, jaadka iska daaya. Geedkaas waxaa la dhahaa esophagus baa la dhahaa, esophagus raganimada uu fiican yahay. Waar geedkaana badsada nimay, waxaa la dhahaa esophagus, esophagus, esophagus.
War in adeer waad bilowday sheekadaada siri sootuntiina xagga dambe ka soo saar gaariga dambe, xagga dambe sootuntiina ala baash muxuu dawo ka yahay?
Mar waar esophagus baa la dhahaa egawalo. Nimankaa Dhulbaanto qaadka lagu mashquulinayo waxaa leeyahay Dhulbaanta qaadka iska daaya, geedkaa badsada, bir Allah igaga dhiga, bir iyo dhagax. Dhulbaanta bir iyo dhagax Allah igaga dhiga Dhulbaanto. Waar geedkaa cuna nimayow oo iska daaya qaadka iyo jaadka iyo khamrada.
Wallaahi sheekh waa iska taageeraa wallah. Shiikow imanka maxaa xala xal nimankan adaa madax u ahaan jiray oo nin mareexaanaaye oo Soomaali hogaamiyey, Soomaalina adiga halkaa dhigay.
Dhulbaanto bir iyo dhagax Allah igaga dhiga, bir iyo dhagax ayaa.
Nimankan maxaad odhanaya dowladnimada heedhe? Ila nimankan adaa aabba u ahaaye, dowladnimada iyo saaqa u hogaansama oo halkaa aad joogtaan Alla nabadan ku yeelo, iimaansada Somalilander noqda, calanka tawxiidkala kor Allaha ka yeelo. Maxaad u odhan weyday? Ilaa 20 sano aad bay xukumaysay oo aad kursiga ugu sarreeya Soomaaliya aad fadhiday, dowladnimadana waxbaad ka taqaanaa, nin mareexaanayo reer diiniya aad tahay. Run aan isku sheegna Cabdiraxmaan Dabac Sarowe, yaa maxaa isku ciyaalaysay Cabdiraxmaan Dabac Sarow?
Waar walaal xabada joojiye.
Yaa waaraan joojiyey iga daa, adiguna waa iyo cayayaankan iyo balaayadan iyo yaryarkan aad ugu soo wadid. Nimankan adaa u tilin jiray, adaa ma garanaysaa ee dowladnimada ka yaqaan. Maxaad odhan weyday? Ii sheeg, amiirada waa la adeecaye, adeeco oo qoriga dhiga, ma garanaysaa, Dhulbahantow, kuwa kale meeshaas gurmadkan aan soo diraysaan madaysaan.
Waar bal horta u kaadi niyo, nimanka Dhulbaanto qaadka cunaya oo caawa qaadka cunaya, waar iska daaya qaadka Dhulbaantow. Geedka waxaa la dhahaa esophagus, raganimadu u fiican yahay, sonkortu u fiican yahay, xaydhu u fiican yahay, dhiikarku u fiican yahay. Waar Dhulbahantow jaadka iska daaya iyo xashiiska iyo khamrada laynku mashquulinayo. Waar geedka cuna nimanyow, bismillah.
Geedku muxuu ka dawan yahay sokorta iyo macaanka iyo dhiikarka iyo qabyaaladda?
Waar bir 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 buu ka dhigayaa, bir Dhulbahantow, bir Allah inkaga dhiga bir.
Aamin alla biraan iska dhigi Dhubaantow. Dhubaanto Allah soo haday, Dhubaanto Daarood baa naga halaagay nimankaasi, waanu is dhallay. Sheekh Dabcasaro, nimanka runta u sheeg, naga daayay nimankan tolka aan isku nahay ee isku kaay soofaynaysaan. Meesha dowlad baa joogta, cid kastaa jooga. Annagu Dhubaanto waanu jecelnahay inuu wax nala qaybsado. Ra'iisul baarlamaankii bay fadhiyaan, golihii wasiiraday fadhiyaan. Maxaad nimankan ugu yeedhanaysaa u haysaan? Ila waddankaba iyaga haystee.
Okay, ninka ma jarteen, soo dhawow. Waa ninka ma jarteen may.
Ninkii majartee dabayl buu noqday, su-aalaha kama jawaabi karo. Maxaad u haysaa ninkan Dhubahante?
Okay,
Anigu waxaan u hayaa ra'iisu baarlamaan waddanku ila leeyahay, waa in adeerkay, Soomaali baan isku nahay, inayaabtigi baan isku nahay, ceelkaan wada cabnaa, biyahaan wada cabnaa, magaranaysa raashinkaanu kala qaadanaa, Waxbaan wada cunaa. Maxaad ku diidantahay inuu waddanka ila yeesho, inuu dowladda ila dhiso, inuu jamhuuriyadda yidhaaho Allah koraa ka yeelo, inuu calanka tawxiidka babiyo, inuu yidhaaho Somaliland ha noolaato, yacni inuu ictiraafka aan raadinay la raaraadiyo? Maxaad ku diidantahay?
Waaryaahe, ma run baad rabtaa mise riyaad rabtaa? Iyo ma waxaa tahay islaan iyo
Ku soco, ku soco, ku soco. Ka jawaab, ka jawaab su'aalaha barteeda ka jawaab. Madaafiic baan soo rida war arkaaye, maxaad dhaa u taagtaagaysaa? Dagaalkii 7 7 baa naga dhexeeyabe. Sii daad, Sheekh Dabca Sarow, laa caawa isgelaynaa lama.
Waar inaadan xabadda joojiyo, Ilaahay ka yaabo.
War laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Waxaan kuri nimankan ina wax nala yeeshay, maxaad ku diidaysaa, Sheekh Dabca Sarow? Meel Ilaahay ku samaysan miyaad Soomaali?
Waar annagu wixii wax isku
Waa reer Soomaaliyeed, waa inan waxa weeye, waa dadkii ma garanaysaa ee Daraawiish aan wada hogaaminaynay, waa dadkii Sheekh Bashiir yuu ahaa. Sheekh Bashiir miyuu aniga awowgay ahaan? Ilaahay u naxariistee.
okay, Dhulbahanta deegaanka kan Laascaanood.
Sheekh Bashiir, Sheekh Bashiir taalaad Burco uga dhistay adiga oo ina Siyaad Barre uu garanaysaa adeerkaa yahay, taalaad uga dhistay, nin darwiisha buu ahaayo, nin habar jaraayo Yeesifo ahaaye. Ma taqaanad Sheekh Bashiir?
Waar Sheekh Bashiir Allah u naxariisto.
Allah ha u naxariisto. Haddaba shalayna dalkan la xoreynayno, ma garanayso?
Waar waxaan ku yidhi, waar Dhulbahante ma ictiraafsan tihiin?
Su'aalaha ka jawaabaysaa.
Dhulbahante qabiil la yidhahdo inuu jiro ma ictiraafsan tihiin?
Maxaanu ictiraafsan Dhubaanta? Soomaanu reer Soomaaliyeed oo weligii Dhubaanta
Dadku waa qabaa'il. Waar baalukaadi horta waa qabaa'il dadku.
Dhubaanta ma ictiraaf u baahan yahay? Ma reer ma
Laascaanood dhul Dhulbahante iyo deegaan Dhulbahante inay tahay ma ogtihiin?
Laasacana waa la wada degan yahay, Fiqishina baa kula deganaya. Reeraha kale maan eriyaa.
Waar Fiqishani waa tan hubka haysatoo dagaalamayso, BMka iyo BKMka ridayse ood xasuuqaysida laynaysiye, ma aaminsan tahay?
Waxna ma ridayso. War hafarka naga daa xumalayn, inanku waanu jecel lahay, waanu jecel lahay dadkayaga.
Hadday saa tahay walaal, deegaankan muslimiinta ah oo walaalihiina oo ehelkiina oo Dhulbahante madfaca iyo BMka iyo baaruudda Ilaahay ka boqo ka joojiye. Ilaahay ka boqo.
Inugumeed ma yihiin, ma garatay? Anigu inugumeed ma yihiin, nimankan inay waxila yeeshaan baan doonayaa.
Waar xabadda, waar xabadda jooji.
Anigu inugumeed ma yihiin.
Waar yaar ninkaagaan Isaaq, waar xabadda joojiye niman yahow, Ilaahay ka yaabo, ittaqullah. Waar xabadda joojiye, waar xabadda joojiye. War dadku nabad way u baahan yihiin. Waar Ilaahay ka yaabo, xabadda joojiye Isaaq.
Nabadda adigu uu hurinayso, colaadda aad hurinayso, waxaa la yidhi
Waar colaad ma rabno, laa ilaaha ila Allah. War dhiiggaaga iyo maalkaaga iyo hantidaadu Isaaqo waa naga xaaraan, wallaahi waa naga xaaraan, wallaahi waa naga xaaraane. Walaal dagaalka naga daa, xabadda naga daayo, hana layno, hana qixino, hana burburino, hana dhaawicino, hana caayino, hana aflagaadayno, argagixisa aan ugu sheegin. Walaal Ilaahay ka yaabo, muslim haddaad tahay, muslim haddaad tahay.
Argixisada manaa geliyey, dadkaa geliyey ee anigu amima kuu sheega. Sheekh Dabcasarow, maxaad ku diidan tahay nimankan inay wax ila yeeshaan? Ba su'aasha iga jawaab horta, nimankan Soomaalida ah.
Waar maxaan kula yeeshaa? Jamhuuriyaddan berida weyn oo beenta ah xaggee ka dhisan? Jamhuuriyaddan berida weyn.
Bariba miyadaa leh? Lex baa lagaa yidhi, bariba ma leh jamhuuriyaddaydu, wallay ka tahay.
War jamhuuriyaddan berida weyn xaggee ka jirtaa niyow?
Habarteed bay ka tahay inaan bariba lahay jamhuuriyaddaydu. Waa sulux, wallay ka tahay. Bari manaka
War xag yaa ictira yaa. War yaahe, dalkee baad joogtay adigu?
may maqlaysaa Sheekh?
Dalkee baad joogtay adduunka? War dalkee baad joogtay adigu?
Waxaan joogaa Faransa.
War Faransiiska Soomaali miyaad ku joogtaa mise Somaliland baad ku joogtaa?
Faransiiska Somaliland baan ku joogaa.
War wallahi baad Somaliland ku joogtaa nin Mareexaano ama waxaad ku joogtaa nin Mareexaan ama nin reer Xamar aad ku joogtaa ee waa ku ognahay.
Soomaali nabiga ku salli, Sheekh Cabdiraxmaan Dabcasaro, nabiga ku salli, nabiga ku salli, nabiga ku.
Waryaahe, waryaa nin Soomaaliyaad ku joogtaa. Somaliland wax la yidhahdo laga yaqaana adduunka ma jirto, wallahi la aqoon.
Waarjin baanu ku joognaa, adiguba qaxoonti baad ku joogtaa Amerika, waynu ka wada simannahay labadaase. Madiga haddaa waddankaaga jooga orda Garbahaar iyo Cabud Waaqaad.
Waar walaal xabadda joojiyey, culimmadiinina maanta way hadleen oo xabadda joojiyay dheheen, xabadda jooji Muusow.
Nabiga ku salli horta, may maqlaysaa?
Dee nebiga haddaad rumaysantihiin waa xaaraam iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam muslimiinta in la laayo oo lagu duulo oo dhiigooda la xalaalaysto oo guryahooda la burburiyo oo masaajidadooda la burburiyo oo maaragtay dumarkooda la qaciyo xaaraam weeye. Walaalow dagaalka joojiya, Ilaahay ka yaabo.
Hadday xaaraan tahay mad naga daysa colaadan iyo waxaad hurinaysaa tiraahid nimankaa walaaladina wax la qabsaa.
Dee war colaad kuguma wadna, orod Burcaadniyow, nin wanaagsan maata Burcaadniyow.
Nabiga ku salli horta, Sheekh Cabdiraxmaan Darco Jaalle.
Dee sala Allahu calayhi wasalam.
Nabiga ku salli horta, may maqlaysaa?
War walaal xabadda jooji.
Niyow, adigu su'aashaan ku weydiinaya, Sheekh Cabdiraxmaan Darco Sarow, jamhuuriyadda waad og tahay calankeedu wuu babanayaa. Maxaad ku diidan tahay nimankan ma garanaysaa iyo kabla laxdaarood ah? Adigu nin reer diiniya oo Mareexaana tahay, inay wax ila qaybsadaan, inay waddanka ila yeeshaan, inay laba wadanoo jaaraa wada noqon, maxaad ku diidan tahay?
War bal maba xumee, bal horta xabadda iga daaya, gurigaaga aad oo aan isu dhimaano markaa ka bacdi.
Oo maxaan guriga ma guri baan anu gurigayga waa Laascaanoode, gurigee baan aadaa?
Burcay halkaa iyo Caynaba iyo oogaad.
Waar ninka Laascaanood xukuma waa nin jaacsiyaada, waa nin jaacsiyaada ninka Laascaanood xukuma.
Waa ninkii Jaamacsiyaad, waa ninka idin laayay Cambaashe, waa ninka idin laayay, waa ninka idin laayay oo dhabarka igaga dhuftay.
Waar namu waa nin jaacsiyaada xukuma meesha niyo wo.
War waa ninka idin dhabar jabiyey weeye. Miyaada ka warhay?
Waar dhubaantu ciidankuu ka mid yahay oo ra'iisu baarlamaan buu yahay oo shan golo wasiiruu yahay oo xildhibaan buu yahay oo xildhibaan golo deegaan buu yahay.
Waar waa kuwiina waa soo cayriseen. Waar iminkaa dhagaysanaya Saleymaan Saleymaan gaal ma dhihi kara Saleymaan Nuur oo oroodo dadkiinni adoona dhaaf
Nabiga ku salli, nabiga ku salli horta may maqlaysaa?
ee sala Allahu caleyhi wasalam.
Dowlad oo 30 sano wax khiyaali lagu aqrinayo dowlaad.
Laban yara sug, yara sug, yara sug, shoodhe yara sug, shiikhii baan wada hadlaynaa, mud naga gal.
Waar adaa ku xiga ayaa hal daqiiqa
May
Ami
qaad, hal daqiiqa qaad, soco, hal daqiiqo soco.
ku soco waaye. Horta su'aalaha ma laga jawaabaya horta Shiikh Dabcasar?
Dee ninkaasaa kaaga jawaabaya, weydii.
30 sano sugdee waa kula hadle.
De haye, ku soco.
30 sano Muuse Biixi wax khiyaali kaaga sheekeynayay dowladaa tahay.
Adigu yaa tahay? Bal saacadda horta waar qolamaa tahay adigu?
War dowlad waxaa lagu sug.
Ma Daarood baa tahay?
War wiil Dhulbahantaa ahee muud galniyo qolomaa tahay ma ahe muud gal.
Daarood oo dhan baa meesha isugu yimiye oo aya ku soco waaye, dhin baa ta waa isfahmaynaa, ku soco.
Waar maqaliyow.
Waar ninka maxaad u tuurtay niyow? Ninkan caruur, ninka maxaad u tuurtay? Ninka maxaad u tuurtay? Dee su'aalahan uga jawaabe.
Ma tuurinaya, asaa ka baxee. Waar nin Dhulbaantaa baan ku waar Dhulbaantii meeya niyow.
Taha inaad dadkan wada waar wax dhumaanta la yidhaha ma jiraan niyow. Ee baasha su'aalaha bal labadeena masla goosgoosana, carruurta naga daayo. Anuu adigaabaan ku haystaaba shiikhowo.
Habar maxay dee nin Dhulbaantaan dee walaal cadaalad weynu Dhulbaantaan ku keenina, sug.
Aye waaye, soo qabo ololkaaba, soo qabo ololkaa.
Walaal saacadda tan, saacaddan, this moment, xabad baa dhacaysa niyow. Xaggee jirta niyow? Xabad baa dhacaysa, a bullet, madaafiic, PM, balaayo, digdam. Waaraan joojina xabadda, Ilaahay ka yaa Muuse Biixiyo ina kaahino. Waar xabadda joojiya, waar naga joojiya madaafiic, waar Ilaahay ka yaa.
Hayaa yaqaan marshaar qabiil. Waar eedhe, imanka adiga waxaan kaaga jawaabay xabad dhacaysa horta ma jirto, maati la leynaya ma jirto. Hal bal maati, hal ilmo yar oo dhaawaca miyaad aragtay? Ilmo yar oo dhaawaca maati lama.
Waar waa dhaawacmeen oo waa dhinteen oo waa qaxeen oo qaracan iyo silic iyo saxariir bay Dhulbaanta ku dhaliino, dhulkoodii waa dhulka la sinteen oo Ilaahay ka yaaba.
Waar xeryahu
Waar Ilaahay ka yaaba, xabadda joojiya.
Waar Ilaahayaa yaqaano ummadiisa. Waar heedhe, may maqlaysaa?
Waar Isaaqow, waar yaa Isaaqow, waar xabadda.
May maqlaysaa? May maqlaysaa horta? May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Waar imaadeen.
Xabadda waa la joojinayaa, waddanku waa ammaane sheekha, waxba ma wegida. Ninkaa olol soo qaba, ninkaa olole ubaxa kuu soo diraya.
Waar ma arka ololayo.
Sheikh, may maqlaysaa? Su-aasha anu su-aasha quraa nimankaas inaan ma garanaysaa waxay la qaybsamaan maxaad ku diidan tahay?
Haa.
Su-aasha iga jawaab. Anu su-aashan raadi, nimankan waa niman Soomaaliya, waa niman Somalilandera, yacni Somalilander waxay ka siiyeen waa niman garanaysaaye Dhubaanta waxay ka siiyeen waa niman Harti, Harti waxay ka siiyeen niman Kablala Daaroodaye. Inay waxay la qaybsanoo waddanka la yeeshaan oo sidaa ay aad dhibaatadan ka daysaan iyo Daaroodkan iyo durbaankan tumaysaan, heedhe, ma joojinaysaan Daaroodow? Weliba Sheekh Dabcasar, ma joojinaysa adigu?
Waar niyow, mid baan kuu sheegaya, caawa iga qoro.
Haye.
Gardarro ma guulaysato.
Aray duuba.
Gardarro.
Waan garta.
Gardarro ma guulaysato.
Ma guulaysato. Waan garta.
Gardarro ma guulaysato. Dulmiga waa lagu jabaa, kibirka waa lagu jabaa, qaraabagoyska waa lagu jabaa,
Waan garta. Waan garta. Waan garta. Haye.
muslimiinta oo dhiiggooda iyo maalkooda iyo hantidooda la xalaalaysta waa lagu jabaa. Waar hay rago, waa lagu jabaa. Waar waa lagu jabaa. War waa lagu jabaa. War waa lagu jabaa kibirkii. Xabadda joojiya Isaaqow, war xabadda joojiya walaal. Waar walaal
Dee dhulba dee balaayadan kale aad iyo argagixisadan ay ugu soo hagaamisay ma joojiya xabadda ku dhadhe.
oo markii aad garaadkayga iyo isinkayga iyo odayaashii cuqaasayda aad argagixisa aad leedahay, soo nin iga gardaran ma tihid walaal?
Oo ma
Soo igama gardarnid walaal markaad i leedahay argagixis?
war nabi war war Sheekh Cabdiraxmaan Dabcasar
Waar ina Godana argagixisa miya? Soo ina Godana soo ma ahay ninkii maarta Isaaqa? Waar Ibraahim Afqaan soo nin Isaaqa?
dee ina
Ibraahim Afqaan, ninkii keenay qoriga Soomaaliya oo Afghanistan ka yimi. Waar ninkii ahaa sheekhii iminka gelayay Hargeysa ka tegay oo
waxa wala iska waxa shaadhaad noo gelisaan buu ahaa, shaadhaad noo gelisaan buu ahaa ee Daarood baa ka dambeeyey waxaas.
waar magaciisa muxuu ahaa? Hebel Siiro. Waar kii iminka aaday muxuu ahaa magaciisa?
Aadan Sunni, Aadan Sunni.
Waar Aadan Sunni soo Isaaq maaha?
Isaaq hadduu yahay dee ma taageersane, ka warrano maanta haddan xabad baan u qorayaa.
Dee muxuu Hargeysa dee muxuu Hargeysa qaraxa uga bilaabi waayo oo Hawiyaha u qarxinaya?
Waar may maqlaysaa?
Dee maxaan ku maqlaa? Muxuu Hawiyaha u qarxinaya? Muu Hargeysa qarxiyo hadduu run sheegayo?
Maalintii dhaweyta nimankii ka khudbadeynayay taaladii maalintii dhaweyta, Ilaahay u naxariistay dhallinyaradii ay ma garanaysaa, inkastoo anigu aan aad uga xumahay oo aan soo dhaweynay dad shacaba in la waxyeeleeyo. Ninkii yimi Cabdimadoobe nin argagixiso ah oo Al-Shabaaba inuu ahaa ma qirsan tahay, oo weliba magaranaysa America laga doonayo?
Salaamaya Sheekh Daba Casaraad baa kuu salaamaya.
Ninkan Dhulbahantaan waar ma argagixisaatiin Dhulbahantow, soo dhawaada.
Daba Casarow.
Aa, soo dhawow.
Orman iniye anaga Dabacayuun hanoo qabane, waa ini salaamayaa.
Waar faqash baa tahay, aniga tacayuun faqash iyo faqash la
Laascaanood baan kaa salaamaya, Laascaanood.
Haye, bal sid muraayadda Lascaano say ugtahay u eg tahay na tus bal walaal.
waay. Bal shid waayahay.
Waar bal noo shid bal xabadda dhacaysa.
Daba Casarow, Dabacayuuni argagixiso ah baa meesha kuu saaran iyaga.
War horta ha caytamin, cay cay waa ceeba, ninkan waa nin walaalkaa.
Iyaga argagixisaaya, maxaa argagixisada meesha saaray Dabacayuuni?
Sheekh Cabdiraxmaan Dabcasar, bay maqlaysaa? Anuu maanta ilaa maanta maan caytamin.
May, cay lama ogola cay, no, no, Isaaq ha caayin, cay ha caayin, no cay, no cay.
I know.
Hadal, maxaa kaa maqan, maxaa
Gantaalka qabo, qabo gantaalka, gantaalka qabo.
Okay. Daba Casar, waxaa iga maqan ani dhulkayga deegaankayga anaa haysta, ma garad?
xaggaad haysataa?
Laascaanood baan haystaa oo aan nimankaa ka eryaday, ka baacsaday, dhulkayga anaa xor u ah, ma garad?
Oo maxaad u baxsanaysaa? Madaayir walaalow iga tigtiraay, maxaad u baxsanaysaa?
Waxa walaalow iga tag uu ku tegi waayey 15 sano sixir iyo belyo baasna lagu haystay. Maanta alxamdulilah sixirkii waan iska furnay.
Waar dadka dee caadi u hadlina nin hadal afka wanaajiyo, sidii dad caadi aan wada hadlo ama orodkaa meelaha laga caytamo.
In adeer u kaadi dee, anigu run baa sheegayaa si
Horta anugu ma caytamaynin.
Waar waaba waar waar yaa ninka Isaaqow, waar Ilaahay qur-aankii Dabcasar Dhulbaanta waa ku anfacayo, Ilaahay sixirkii waa ka fur.
in adeer. Haa.
Waad bilowdeen, waad bilowdeen.
Sheekh Daba Casarow, qur-aankaad noo akhrisay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buu Dhulbahanta kuma og tahay wax badan iskaga bedelay, ma garat?
Waa nimankii nin Daarood, waa bilowdeen wallah.
Waa gartay, alxamdulilah, waa gartay.
Haddeerna niyahow nimanka dee dad aan deegaan wada degno dhulka wada.
Niyow caawana waxaan idiin sheegayaa Dhulbahantow, qayilaada iyo qaadka waa laydinku waad ku jabaysaan geedka badsadan iyo Dhulbahantow waxaa la dhahaa esophagus baa la dhahaa, esophagus, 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 esophagus.
Waad bilowdeen.
Raganimada uu fiican yahay geedka, bir Allah inkaga dhigo Dhulbahantow, bir Allah inkaga dhigo, bir iyo dhagax.
Amiin.
Ma Sheekh Cabdiraxmaan Dabcasir Jaalla, may maqlaysaa?
Haa, soo dhawow.
Jaalla, iminkaaba de gubaabo wadaayo nimankii waxaad leedahayba sidan laydin gaadin ma las odhan karaaba adigaaba halkaa dagaalka heegan kaga jira mar haddaad geedkaa usoo qaadaad leedahay.
Waar maya, waxaan idhi qaadka iyo xashiishka iska daayaa idhi oo geedka, waar geedka isaaquna cuna, geedka waxaa la dhahaa esophagus baa la dhahaa, geedkii uu bir ka dhigaa, bir Allah inkaga dhigo, bir bir.
Soomaali annaku de haddaba Dhubahanta a odhanaysaa Soomaali oo dhan dhe, Soomaali oo dhan.
Ma geedkan Daba Casar ma xaggee laga helaa?
Walmart, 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 Walmart. Maraykanka caddaanka aad u gata, aad u gata. Maraykanka aad u cuna caddaanka.
Waan gartay. Sheekh Cabdiraxmaan Dabcasir, su'aalahay su'aalahay su'aal ninkan ninka may nin waar may maqlaysaa ninkaada Darwiisheed?
Sheekh Daba Casar noo geed ma sheegne, furun baa nugu furan. Daba Casar, furun baa nugu furan. Haa.
Adeerow, maxaad ku diidan tahay? Anigu nin Soomaaliyaan ahay, Soomaali waxaan ku ahay nin Somalilandera, adiga oo ra'iisu baarlamaankii haysta, shanta golaha wartiirada haysta, xildhibaan haysta, xildhibaan magaranaysa golo deegaan haysta, inayn wax wada qaybsanno oo aynu magaranaysaa dunida wax la qaybsanno oo Qaramada Midoobay aynu kursi ku yeelna, maxaad ku diidan tahay?
Adeerow, horta waa ku salaamayaa. Anigu wax aan leeyahay oo anigu ka taliyo oo aan wasiir ka ahay oo madaxweyne ka ahay oo wasiir maaliyaed ka ahay ayaan samaysanaya. Waxaan reer u daba fadhiisanaya horta marna uma baahin, ma garad?
Ku soco.
Dhulkayga deegaankaygaana iga badan, alxamdulilah, isagaa iimaansanaya. Adna adeero Hargeysiya, Berbereya, Burco iimaanso, intaadaasa wax ku noqonaysaa. Adna adeero Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Sanaag baan iimaansanayaa. Laba reerooda derisa, islaamnimo, soomaalinimo isdhalay ay noqono. Saa maxaa ku diiday adigu?
In adeer, may maqlaysaa? Horta qaranku madaxdaada haddaad u hogaamisami weyday, ma ogtahay inuu habaar kugu dhacayo? Maxaad inaad madaxdaadan nimankan madaxda ku ah aad u hogaansanaato oo aad magaran siyaasadda uga dambayso oo aad talada uga dambayso ku diidantahay? Ila taliyaha magaranaysaa ee aagga bari ama haysta Laasacano waa ina Cambaashe, magaranaysaa ra'iisu baarlamaanku waa adeerka, yacni wasiiraad ku leedahay, yacni nimankana niman Dhubaanta ma yihiin mise maaha?
Adeer, adna waxaan kugu jawaabayaa, makuu sheegaa? Anigana Cambaashana anigu ma soo dirsan, ina Khaliifna anigu ma dirsan, mid kalena ma dirsan. Adeerow, soo shalay Siyaad Barre maad oran aabbaha iyo adeerkaas oo 30 sano soo ma ooyaan, ma dhahan Siyaad Barraa na xasuuqay?
Nabiga ku saliyo deerta oohin ma taale, si caadi aynu wada hadalayn adeer.
Dee adeer, Siyaad Baraana xasuuqay baad ku oydaay la timaadaa caalamka Soomaa. Siyaad Barna waa aniga adeer. Nin aniga in adeerkay raba inuu maalin walba caalamka dhaho way xasuuqay. Seebaa adeer, mid baan ku leeyahay: Hargeysiya Burco imaanso, Laascaanoodna ma lihid, aabbahaana ma laha, hooyadaana ma laha. Laba reerooda derisaan noqonanaa haddaa intaa diidid soomaa. Adeerow, xabad baa inaga dhexaysa intaa qiyaamuu dhacayo. Hadalku waa intaa. Anigu Somaliland wax la yidhaahana ma aqaan, aabbahayna ma dego, aabbahayna waxa kuma laha. Horgal yaroo garaca ay kugu shaqaynaya ima matelo sida adigu tiraa kuwa Muqdisho ima matelaan. Adeer, aniguna garac yaroo aad wax siisidna ima matelo. Maamul baan leeyahay, maamulkay waa Khaatumo, caasimadeedu waa Laascaanood. Adeero, laba derisa haddaad u baahan inaan noqono soo maaha. Adeer, wixii Ilaahayna kala siiyo baynu kala dheefana, waana xabad xabad baynu inaa qiyaamaha inoo ahaanaysa. Aad baana kuu salaamaya.
Okay, Soomaali waxaan xabad ahayn xal ma u aragtaa? Okay, ninkaa fikradiisu dhibtay. Waryaahe, waar ninka waad maqlaysaa niyow. Waar xal kaloo xabadaan ahayn ma heli karnaa niyow? In xabadda la joojiyo surlaan, ciidamada la kala qaado oo Muuse ciidamadan bixiyo, kabacdina la heshiiyo. Waa ka bixan kii kale. علي سليمان العربية القرشي في سلالة، وأنا العربة وعمانية ومجرتينة وعلي سليمانة وعربتي قريشة وفي عربي كو الله سودوا هذا بالعرب مجرتين وعرب سودوا هذا.
هلا هلا، حياكم بياك. آل آل عقيل، آل عقيل.
آل عقيل، ما شاء الله، مجرتين وعرب، دارود وعرب، سودوا العربي أخوي.
أخوك وابن عمك طبعا.
نفهم باللغة العربية شوي بالعربي وشوي باللغة الصومالية، يعني مرة بالعربي ومرة بالصومالي. أجيب الإسحاقيين. وين بني طارود؟ تعالوا يا بني طارود، الآن أشوف يعني إذا في واحد البهنتي، يعني ما فيش، كلهم هربانين، كلهم يعني مختفين. إسحاق يعني أولاد عمي، إسحاق إيش أعمل يعني؟ إسحاق بنو عمي، أولاد عمي. يلا تفضلوا تفضلوا يا عرب، يا مجرتين، يا عرب، تفضلوا تفضلوا، تكلم باللغة الصومالية الحين. صاروا Ninkan af carabigu ku hadlay wuxuu yidhi maalin kasta Isaaq baad noo keenaysaa, Daaroodna nooma keentid. Soo dhawaada Daarood, ninkan waa nin Carabiya, Salaal u jooga, waa Cumaani, waa Daarood, waa Majeerteen, waa Carab, waa Quraysh. Soo dhawow, fikradaada dhib. Xaq iyo baadil baa dagaalamaya ayuu yidhi, annaguna waxaan la jirnaa Daraawiish. Haye. Hadduu ninkan dembiilaha uu baran lahaa taariikhda Daraawiish, ninkan Carabiga wuxuu leeyahay kuma maaragtay dhiiranaadeen Daraawiish, kuma dhiiranaadeen buu yidhi. ايش قلت يا عم؟ نعم، في صوت. ايش قلت؟ ايش قلت؟ يعني dhulka dagaalkan waxaa ku guulaysanaya Daraawiish buu ku leeyahay ninkan Carabiga oo Salaalaha Cumaan jooga oo Carabiga oo Majaarteenka oo Daaroodka. Wuxuu ku leeyahay maxaa yeelay ardu arduhum, dhulku waa dhulkoodii buu yidhi. Haye. Ayaga guulaysanaya geesiyaal. Haye. Haye, cadowgu oo ma Isaaq baa cadowa? Soo muslimiin maa Isaaq? Seebad cadow nin Carabiga yaqaanaa waa tiseebad dad muslimiina Carab cadow ugu sheegi kartaa? Ma Isaaq baa cadow ku awaariye igaagan Majarteenow Daaroodka?
Waxay ku xadgudbeen buu yidhi guryihii iyo dhirtii iyo dagaaggii iyo dadkii bay qiciyeen oo waa cadow oo saasay xadgudub bay masaasaad ka wadaa mise waxaad ka wadaa waa cadow? Waa dagaalka fulayiinta ku leeyahay oo carruurta leynaya. Waar waxaan ku yidhi maad ka hadashi walaalnimada iyo heshiiska iyo dadku ayagoo dagaalamaya Ilaahay muslimiin mu'miniin ku sheegay wain daa'ifataani min almu'miniina ilaa yidhi iqtataluu haddii laba kooxood arukaadi laba kooxood laba qof laba qoys laba qabiil oo mu'miniina hadday dagaalamaan waar dadku waa muslimiin mu'miniine niyow dadkaan heshiisiinoo walaalayno cadow iyo waxaad sheegaysid niyow joojiniyow nimankiinan Daarood maxay iga khaldan niyow? Fiiri fiiri. Wuxuu yidhi haddii aysan Isaaqu ka bixin dhulka Daraawiishta wax wada hadala oo dhacaya meeshaan ma jiraan ilaa tillaabada iyo taakada u dambeeya ay ka baxaan. Ar waxaan ku leeyahay war bal ha la baxaya ama yaa la bixine bal horta xabadda in la joojiyo oo walaalnimo iyo islaamnimo iyo tolnimo iyo laa ilaaha illa Allah laga hadlo oo la sheekaysto oo la walaaloobo la iscafiyo soo wax fiican maaniyo. Horta bal xabadda iminkay dhacaysaa iminkay dhacaysa bal in la joojiyo oo dadkan muslimiinta la yacni Daraawiishtu yani wuxuu ku leeyahay rasaasta kama baqaano geeriday jecel yihiin. Arniyow dadkan walaaleeniyow arniyow ilaahay ka yaab. War xadiidkaas waa jiraa ninkii isagoo dhulkiisa iyo naftiisa iyo cirdigiisa iyo difaacanaya waa shahiid laakiin midaan oo kale war qabiilooyin baa dagaalamaya labada qabiilaan war labada qabiila niyow aan kala dhex galna niyow oo muslimiinta.
كلمني عن تاريخ الصومال قبل ما يتوفى و
Waa ninkaa Isaaqow soo dhawow waar bal sheekaysta labadiinu bal soo dhawow.
كيف اتكلم معاه؟ ترجم ترجم له، ترجم له، قل له راح ترجم له يا انت ترجم له.
Maya Soomaali kula hadal oo ha hadlo asaguna Soomaali kula hadal.
ترجم له، ترجم له، قل له هذا من بني دارود، من آل عقيل، من بيت علي سليمان، من صلاله، ما يتكلم صومالي.
طيب حاضر. Waa ninka Isaaqow war walaal soo dhawow bal walaalkay baa tahay oo walaalaan nahay oo inay isdilno waa ceebe ee xabadda in la joojiyo ninka waa horta ninkana kumara ninka nin Carab oo Majeerteen oo Daaroodoo Cumaan iyo Salaalo jooga weeyaane bal Majeerteen Carab bay sheegteena soo dhawow bal adigu niyow.
لا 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 لا، نحن هذا اصلنا يا شيخ ولا ندعي.
Haa ku soco ku yidhi imshi yaa walad buu ku yidhi ku soco hadal buu ku yidhi imshi yaa walad ku soco ku yidhi ku soco ninka Carabka Majeerteenka soo dhawow walaal. Suu nin Isaaqaan keenaya niyow nin duriyadaan keenaya. Sog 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 warba Jeerteen Carab bay noqdeen niyow waaba yaabba Jeerteen Caraba sog sog. Ma tabayaan buu ku leeyahay ninkan Carabka ah oo haddii lay kudo sug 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 war yaan keenaa qof Isaaqa aan keenay war Ajuuraan baan keenaya sug Ajuuraan inaan. Okay walaalkayow aan kaftanka inta iska dayno dadkan muslimiinta inay heshiiyaan walaaloobaan ka hadal marka niyow.
نحن الأراضي الدراويش لا يمكننا ان نحصل على الاعتراف.
Waayahay soo dhawow adoo Isaaqa soo dhawow fikradaada codkaaga dhiibo. Dee walaal xabadda aan joojinaan leenahay dadkeenni baa isku baaba'aya xabadda aan joojino oo ragga kala qaadno oo ciidamada kala qaadno oo Ilaahay ka yaabno maxee baa intaasu. Waa barkiis waa Carab soo mogi Daarood nimanku waa Carab niyow ictiraafeen oo jamhuuriyaddii barakaysnayd ee aysan dhismaynin haye.
هذه هي مشكلتهم.
Taasay Isaaq aaminsan yihiin buu yidhi haye.
وحجتهم ضعيفة وواهية، لأنهم لا يمكن بإمكانك أن تسيطر على أراضي قبيلة أخرى، وليست أي قبيلة، هذه قبيلة دراويش، هؤلاء من قاتلوا الإنجليز، هؤلاء أبناء المجاهدين، أبناء إسماعيل مرة وأبناء سيد محمد عبد الله حسن، فكيف بإمكانهم يسيطروا عليهم؟ هذا لا يمكن. فهم يضحكوا على أنفسهم. يعني
Yani suurtagal maaha inay Daraawiish oo ah dhashii Cali Mire iyo Sayid Maxamed iyo Daraawiish inay dhulkooda qabsadaan oo dagaal iyo xog dee maya. Dadkii hadda nabad dhex dhig, hadda laba ninoo Daarooda naani adigu ye dadka muslimiinta nabadaan ugu baaqnaniyow, maxaa wara waxaad ku haysaa Daraawiish unbaad guraysaa. Qofku dilaya, qofku dhaawacaya, qofku cayrsanaya, qof xabad kugu haya, qof la kula dhacaya madfac, see ula heshiisaa buu ku leeyahay ninka kan Daaroodka oo Carabka oo Majarteenka. Haye, ku soco.
أراضينا بعدما يخرجوا من أراضي دراويش يذهبوا إلى حدودهم، عند ذلك ممكن يأتي وسيط أو ممكن نتكلم معهم.
والله.
طيب أوكي شيخ، راح أنا أنزل، راح أنزل، رجعني مرة ثانية إن شاء الله، راح أنزل أنا.
حاضر حاضر، okay، هذا marka hadda hadal. Waarniyow, magaalada Salaala waxaa degan Daarood badan baa degan, waxaa degan Cali Saleebaan baana u badan. Cumaan wey, dalka Cumaan bay degan yihiin. Salaala, Dishiishe, Warsangeli, Mareexaanka ayaga niyow lama sheego oo maarata lama sheego. Marka Salaalay degan yihiin, waa dad macruufiin oo la yaqaano oo Daarood oo qabiilooyin halkaa dego Soomaaliya. Dabcan Isaaqna waa ku jiraan. Yeman oo kale intaasoo milyan baa degan oo Isaaq baa ku jiro, Soomaaliya o dhan baa degan oo koonfurtoo dhan bay Soomaaliya u badan tahay. Jeyshka meel walba ku jira, madaxda xataa rag madax noqday baa ku jira oo madaxweyneyaal ku dhawaa, ra'iisul wasaarihii oo hore matalan gaashaandhigga Soomaali, yani haddii la carab oo dhan bay ku jiraan. Soo soco. Halow. Waar kuwaaway daniyow, hadal daniyow. Haa. Waar geedkan esophagus baa la dhahaa, Isaaqow. Geedkan raggu u fiican, ragganimada u fiican yahay, geedku birin kaga dhigayaa. Isaaqow, jaadka iska daaya, Dhulbahantow bir allah kaga dhigo, geedkaa cuna. Esophagus baa la dhahaa geedkaas, ma garateen? Haa. وين يو كيف افتح يعني فين اروح يعني؟ هيا iminkaan furay wakawaaniga furay. Waar geedkaa cuna nimanyo, geedkaa badsaa Soomaaliyay. Esophagus baa la dhahaa. Ragga Maraykanka joogo, ragga uu ka jilcayow, ragga sonkortu haysow, kuwa cholesterolka hayow, kuwa maarata dhiigkarka qabow, kuwa maarata suntu jirkooda ka buxdow, geedkaa waxaa la dhahaa esophagus. Waar qaadka iska daayo, geedka cuna. Walmartka laga helaa. Soo soco. Mariboor bay iminka igu wadaan.
Yaa riboorka oo maxay riboor ka helayaa niyo? Oo hadda meeqay maraysaa shaashaddu? Waar imika meeqay maraysaa shaashaddu? Waar shaashadda balin jiraan garaaca bal nimayo. Waar shaashadda garaaca nimayow. Meesha nabad baan ka wadnaa, ninkii canaaqi canaaqi. Waar garaaca, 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 garaaca. Ayaa idin u sheegay garaaca baasha niyo. Shaashadda garaaca nimayow. Garaaca shaashadda cunta, baasha cunta garaaca. Geedkan waxaa la dhahaa esophagus baa la dhahaa, raganimadii uu fiican yahay, geedka bir buu kaaga dhigaya. Horta garaaca nimayow. Isbaragaas, isbaragaas, esophagus baa la dhahaa, yes, esophagus. Balgale esophagus baa la dhahaa, isbaragaas waa Spanish weeyaan.
Waa fiican adeer, see tahay?
Baris baa jirta, are you in Paris?
Ee haa, ewa waana Paris.
Ka waran Paris, ka waran adeer?
Aad u fiican tahay.
Ma gabar weyn baa tahay mise gabar yar?
Gabar yar ahay, maxaa ku keentay laakiin?
De ma teenager baa tahay, ma minor baa tahay, mise waxaa tahay gabar xoogaa weyn?
Waa yar ahay noo hadda lee madaxa kacay.
Meeqa sano jirtaa?
18 jiraa.
Maasha Allah. Faransiiska ma ku hadashaa?
Maya, hadda imaadada si fiican uma baran wale.
Bonjour iyo mataqaanaa sida loo dhaho, iska waran, nabad fiican tahay, ma baran?
Maya, weli ma baranin. Wax yaraa joogaa, 5 bilood basaa joogaa.
Okay. Mustaqbal fiican Allah ku siiyo, reer fiican Allah ku siiyo, nin fiican Allah ku siiyo, carruur fiican Allah ku siiyo, dad iyo diin, dunya darajo adduunya mid wax kaa farxiya Allah ku siiyo, bright future Allah ku siiyo, ma garat?
Thank you adeer, aad mahadsantahay.
Nin fiican oo ku dhaqdo oo baari ah Allah ku siiyo. Nimanka beenta sheego oo khaa'iniinta oo tuugta ana iska ilaaliya, been laguu sheegin. Rinjiga naagaha gabdhaha Soomaaliyeed ismariyaan ha ismarinin. Haddaad maarin tahay iyo haddaad madowdahayba midabkaaga ku faano oo ku qanacsana, ma garat? Waxaan kalena ismarmarini la ismarmarinayo.
Yeah, you are mahadsantahay.
Yaa.
Haye waay adeer.
Qur-aanka ma baratay?
Midmina wax ma baran wali.
Yaa, qur-aanka baro. Damiin ma tihid, Fariid baa tahay.
May may ma baran.
Qur-aanka baro, diinka baro, xijaabkaaga xiro, is ilaali. Nimanka waxay jecel yihiin gabadha wadaadda oo fiican oo asturan oo qur-aanka barata oo diinka barata. Kulligood waxay jecel yihiin gabar fiican bay rabaan, ma garat? Ruuxin yaa isruxruuxin noo ruxrux yaa.
Haye haye, ma ismar
Ha yeelin weligaa samayn yaa.
Haye waayahay.
Ilaahay mustaqbal fiican Allah ku siiyo, gabar fiican baa tahay. Allah ku dhowro, Allah ku xifdiyo adiga iyo gabdhaha Soomaaliyeed, Allah in dhowro. Raggaan Soomaalidan isdagaalo haysta maxaad leedahay? Isdaaya ma leedahay? Ilaahay ka yaaba ma leedahay?
Aad weyn walaahi, 24 saacadood duceeya inay istaan.
U ducee, u ducee bal.
Inay
Hadda waani, waani, waani nimankan waani. Dadkan xayawaan waaye, xayawaan waaye, waani bal.
Waxaa leeyahay ummada muslimiinaad tihiin dee, qof walaalkaa oo dhiiggiisa maba kuu banaana islaam, ma fahantee? Marka dar Ilaahay ku dagaalaystaaya macnaha.
Isdaaya, Ilaahay ka yaaba.
Ilaahay ka yaab, Ilaahay ka cabsado, dar Ilaahay u noqda leeyahay.
Waa garta.
Markaas xaggee joogtaa adiga, meesha joogtaa?
Aniga Maraykan adeer.
Maasha Allah.
Maraykan تحكي بالعربي؟
شوي شوي.
وين يعني، وين تعلمت يعني؟ عشت في الدول العربية؟
أيوة ده أبوك
في وين عشت؟ اه، أي بلد؟
سعودي عربية.
وما زلت هناك يعني في السعودية؟
أيوة.
الله يبارك فيك. رحت المدارس، درست في المدارس ولا إيه؟
أيوة، أنا درست.
تخرجت من الثانوي ولا الجامعة؟
شو؟
أنت خريجة من الجامعة ولا يعني كملت الثانوي الآن؟
لا لا، جامعة لا.
الجامعة؟
أيوة.
التخصص إيه؟
دكتورة، أنا دكتورة.
يا سلام يا أختي يا أختي يا أختي يا أختي، يا سلام يا بطة، يا سلام. دكتورة يا شاء الله.
الله يخليك، شكرا.
آه ربنا يخليك.
مهم.
الله يخليك ويبارك فيك، يعزك ويفتح لك أبواب الخير والرزق والصحة والسلامة وخير الدنيا والآخرة.
شكرا. شكرا ولا شكرا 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 عمي، شكرا، الله يخليك.
الله يخليك ويرزقك ابن الحلال، زوج صالح يعينك على أمر دينك ودنياك.
ما شاء الله.
هذا هو أهم شيء.
إن شاء الله.
اي والله ربنا يرزقك ابن الحلال، رجل زوج صالح يعينك على أمر دينك ودنياك، وذرية الصالحين يرفعون راية لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
عليه الصلاة والسلام.
يعني أغلب الصوماليين يسكنون في جدة ولا في مكة؟
إيه، مكة مكة.
آه أنا رحت مكة بس ما شفت صوماليين كثيرين. أنتم عايشين في مكة؟
أيوة.
أنا ما شفت الصوماليين. ولعل أهل جدة بعد ما هدموا البيوت أهل مكة كلهم راحوا مكة، صح؟ سمعت كذا.
أيوة.
أيوة. يا سلام، ربنا يحفظكم إن شاء الله، ربنا يحفظكم ويبارك فيكم. ما شاء الله مكة حلو جدا يعني، والله يعني رحت مكة يا سلام، تغيرت كل تغيرت يعني.
ما شاء الله والله.
ايش الحلاوة مكة، يا سلام، جنة الدنيا مكة والله. والله.
تعرف أنت الروحي مكة.
ها؟ ايش قلت؟
ما اسمعني.
ايش قلت يا بنتي؟
متى ما tagtay macnaha Maka ku dhaha.
متى اجتمعنا أنا وانت؟
إيه، adiga weli Maka ma aragtay?
آه رحت مكة، رحت مكة أيوه، رجعت من قبل شهرين.
ما شاء الله ما شاء الله.
يعني مكة جميلة جدا، جميلة جدا.
أيوة.
اي والله.
جدا جدا والله.
يعني الصلاة الواحدة تعدل يعني 1000 صلاة في المساجد الأخرى، كأنك يعني 54 عاما عبادة.
أيوة.
يا الله، صلاة واحدة، الصلاة في مكة ب1000 صلاة في غير مكة.
أيوة.
لا إله إلا الله. يعني ب100,000، 100,000 أقصد، يعني 100,000 صح؟ 100,000 صح؟
إن شاء الله. أيوة أيوة.
100,000 والمدينة 1000 صح؟
أيوة، تعرف ولا أنت؟
والله يعني أعرف مكة يعني جميلة يعني، بس ما عرفت الناس كثيرين يعني، ما عرفت الصوماليين، وما عرفت الناس يحكون باللغة العربية زيك يعني، بس عرفت صوماليين بس يعني.
بس صومالي شوي شوية أنا، شوي شوي أنا.
واحد. موجودين يعني، طلبة علم موجودين، وفي ناس زائرين من أوروبا، من أمريكا.
أيوة.